Qolooyinkiina aan codkayga maqlayn, chatka kusoo yar qoraa. Okay, ma la maqlaa talow? Alright, okay. Horta waan idin salaamaya marka koowaad, Anas Cusmaan, KSH, Axmed Saki iyo Yaasir iyo afartiina qofba. Kolley horta ma doonayo maaragtay in sessionkan yar dheeraado, laakiin basically waxaan sameyneynaa, waxaan doonaya ku sharaxo maaragtay way marka waxaan doonaya inaan ku sharaxo maaragtay program baa jira aan bilaabayna oo ahaa 12 week challenge, oo aan doonayna maaragtay in dadku in aynu helo dad maaragtay filter garaysan oo doonaya maaragtay in challenge wada galaan, kuwaasoo markaasi dee maaragtay challengeka 12-ka bilood ah ku dhameynaya qeyb muhiim ah oo markaasi dee front end developmentkii ah. Qofkaas marka 12-ka week ee ugu horeeya maaragtay oo almost dee u dhigmaysa un dee 3 month uu ku dhameeyo maaragtay front end development processkii, hadhowna qofku maaragtay wuxuu ku dari karaa, maxaan ku dhahdayey, wuxuu ku dari karaa qeybtii backendka, wuxuu ku dari karaa hadhow qeybtii DevOpska, wuxuu ku dari karaa hadhow qeybtii AIska. Yani saas qofku markaa kusii wadi karaa. Marka runtii waan dareemi karaa waqtigu in maaragtay badnaanayo oo maaragtay 3 month dee maybe qofkii soconayna malaa wuu badan yahay, laakiin marka si kale loo dhigo, 3 bilood waa intii maaragtay qof dee self study wax ku wado oo maaragtay waqti gelinayo oo dee go'aan ka go-an yahay inuu gaadho ah maaragtay yoolkan ambase maaragtay ujeedada guud ah maaragtay in la gaadho qof front end developer specifically aan kusoo koobay 12-ka week uu gaadhi karo maaragtay muddada dhexdeeda uu ku gaadhi karo. Marka that's why baan 12-ka week uga dhignay. Programkii hore markaa way jireen programyo hore aan bilowno, full stack curriculumka ay kamid ahaayeen oo dee iminka qaarkiin halkan ku jira already ay ku jireen, laakiin waxaad mooday mar haddaan nooc min challenge laga dhigin maaragtay inaan dee meel fog aanu gaadhin wixii. Sidoo kale qofkiina maaragtay aanu dee waxay ahmiyad badan iska saarayn. Marka adduunka way jiraan challenge kuwan lamidii oo caana oo ay kamid yihiin 100 Days of Code, oo qofku 100 cisho oo xidhiidha oo isku xigta uu code garaynayo, Ilaahayna ha ka yeelo section yar oo keliya eh. Marka aniga lafti waxaan isweydiiyey markaa niyo maxaa loo heli waayey challenge sidaas oo kale ah oo aad shan qof amba lix qof amba afar qof oo nadiifa intaad dhex dhigto, adiga laftaada in update aad dhinacoodii ka ahaato, maaragtay wixii resources ee available ee heli karta ee ay u baahan yihiin aad la wadaagto, sidoo kalena maaragtay weekly meet up aad la yeelato oo maaragtay imka sida kan aan yeelanayn oo kale ah, in dee waxoogaa qofkii la wareystay updatekiisa halku wado, haddii uu baahan yahay dhiirigelin kale maaragtay in lasii siiyo, waxyaabahaas markaa isweydiinayna. Marka that's why baan challenge marka u bilownay. Kolley challengeka xog badan maaragtay waxaan kusoo gudbiyey qeybta announcementka. Intiina maaragtay aan arag ama se aan wada fahmin haddaan ku celiyo, waxaan idhi marka koowaad waxa weeye waxaan dooneynaa in barnaamijkan noqdo barnaamij 12 week soconaya oo u dhigma 3 bilood, iyadoo markaasi laga bilaabayo July 1. July 1 wixii ka bilaabma challengekan baa inoo bilaabmi doona ilaa markaasi laga gaadhayo 3 bilood oo lagu daray July. Alright, marka maxay noqonaysaa? July, August iyo markaasi September. Marka qofka September, end of September amba September inta ugu dambeysa waxaa laga rabaa inuu qofteen noqdo front end developer oo dee lagala xisaabtami karo oo markaasi challengekii la ogaan kara halku wadaa iyo suu wax u wadaa. Inta markaa challengekan lagu jiro, koley dhowr project baan dhisi doonaayo maaragtay aynu isku dayeyna dee inay noqdaan dee projects qofkii siinaya dhiirigelin oo maaragtay dee dhiirigelin keliyaba maaha ee qofkii wixii uu maalinkaa bartaba dee ku dabaqayo oo maaragtay projectka ku dhisaya. Oo kolley madhow markaan imika furo scheme of work ama maaragtay road mapkan raacayno ama curriculumkan aynu maaragtay dhamaynayno, ayaynu ku eegi doonaa maaragtay waxyaabo badan. Taasi waa taas. Qofku markuu dhameeyo muxuu heli doonaa? Waxyaabo yar wax jiraan isku jaabajaabayna aniga teamka oo maaragtay aan dareensanahay inaanay weyneyn oo dee abaalmarinta kale ee maaragtay ka weynay ay tahay qofkii inuu horta rajadii uu lahaa ee inuu marka koowaad 12 week gudaheed ku dhameeyo front end developmentka uu gaadhay already. Marka abaalmarinta yar maaragtay kooban ee as a team, as a TechTalk team aan bixinayna waxa weeye qofkii waqtigaa ku dhameeya September, qofkii ku dhameeya maaragtay wixii loo gaadho ee July ka bilaabmaysa imika challenge-ku.
Waxyaabaha abaalmarinta siin doona waxaa kamid ah horta qadar lacag oo maaragtay iska kooban oo maaragtay qofkii dee inuu maaragtay annaga laftaadina dee aan dareemayna inaan wuxuun soo celinay. Sidoo kale fursado maaragtay ah free training oo kale, waxyaabaha maaragtay qolooyinka mentorska ay ku jira halkan amba qolooyinka maaragtay waxyaabahan system samaynta ku shaqeeya ee software engineerska ah, in iyagii laftooda waqtigoodii inta qeyb laga qaato aan free training siino maaragtay. Waan hubaayo challengeka inta lagu bilaabo laguma dhamayn doono, oo dee kolba dad baa jira kadib dhacaya. Marka inta ku dhamaysa in la siiyo free training plus two course uu doonayo qofku. Marka two course waxay noqon karaan any course uu qofku doonayo oo Node ku jira maaragtay Udemy-ga in looga iibiyo si free, labada coursena qofkii lagu siiyo. For example, imika haddii dee frontendka qofku dhameeyo, waxyaabuu u baahan yahay inuu kusii daro oo kale backend toolska hadduu u baahan yahay inuu maaragtay labada course baan soo helay, labada course baan doonaya la iibiyo, of course waa loo iibinaya. Marka in abaalmarintaas oo kale la siiyo, taasina waa mid aan doonayno dadka maaragtay markaasi dhameeya hadhow. Marka xog ku barnaamijkan ku yar saabsan kolley waa intaasun oo maaragtay ma badna. Waxaa imi markaa maxaa la follow up garaynaya, maxaa maaragtay curriculum maxaa la raacaya. Marka kolley haddaan shaashadaydan idinla share gareeyo waxyaabaha la raacaya doona maaragtay in la follow up gareeyo. Kolley intiina arkaysa waxay soo qorta waan arkaynaa si aan u ogaan kara bal in layla socdo. Okay, way, alright, ko way. Haddaan iminka furo Notion baan kolley idila soo wadaagay. Okay, Notion baan kolley idila soo wadaagay, in raalli ahaada. Okay, aan yar xidho, kusoo celiyo entire screen, then choose the screen share. All right. Alright, anaan arkaynba markaa Notionka wax ka qaldan. Change stream, stop stream, change stream to Windows entire screen and then share. Okay, way maad arkaysaan talo aniga Notionkayga aanu arkayn ba laga yaabaaba. Waayahay, garanay sababta uu diidan yahay. Alright, way kan waan iska daynaynaba, way kan waan iska daynaynaa. Waxaan sameynaynaa linkigii aan idiin soo diray baynu furi. Kulli linki baa jira aan idila soo wadaagay, so ha linkigaan furi. Markaan isleegaynaa iminka waa arkaysaa maan malaynaya. Ha, okay, ha, okay, amazing. Way kolley challenge-ku waa intan, intii aan soo yar dhaweeyo. Challenge kolley waa intan 12-ka week hore ugu sheegnay weeye. Sectionka amba maaragtay qeybta aynu dhamaystirinayna waa qeybta front end developmentka, iyadoo marka aan weekly u kala jejebinay 12-ka week. Week walba maxaa la qaadanayaa, week walba activity maxaa la sameynayaa, week walba maxaa update la iska rabaa. Okay, weekga koowaad imika haddaan ku bilowno, horta waxyaaba u waaweyn waxaa kamid ah dee in laga bilaabo maaragtay HTML, CSS iyo JavaScript, saddexdaa. Wixii soo raacana maaragtay waa wixii kasii tafiirmay ee ay GitHub ka mid yihiin, ay React ka mid tahay, ay maaragtay Tailwind CSS ka mid tahay amba Next.js ka mid tahay, state data amba maaragtay state management waxyaabahaas la xiriira ay ka mid yihiin, iyo final project yaro maaragtay qofku uu dee wiiga 12aad dhisayo. Alright, marka haddana afka ugu horeysa kasoo bilaabo, hadday jiraan cid HTML waqti badan ku qaadatay way iska dhaafi karaan oo maaragtay muhiim ah inay halkaa ka bilaabaan. Hadduu jiro dad CSS hore already hore u dhameeyey oo maaragtay halkaa kasii bilaabayaana way kasii bilaabi karaan. Hadduu jiro dad JavaScript maaragtay Hore u dhameeyey oo halkaa doonaya kasii bilaabaana way kasii bilaabi karaan, any place bay ka bilaabi karaan, laakiin waxaa muhiim ah un activitieska in laga sinnaado, activitieska in laga sinnaado. Alright, waay ta koobaad waxaan yidhi web fundamentals baynu ku qaadanaynaa wiiga koobaad, iyadoo laynaga rabo inaynu topicskan iyo kuwa hoos imanaya oo dhan aynu maaragtay cover garayno. Kuwana waa kuwa ugu muhiimsan, waa kuwa ugu waaweyn maaragtay ee la cover garayn karo, waa web fundamentals plus HTML. Waay sida webku u shaqeeya inaad ogaato maaragtay hadhow adigay logicgaaga iyo maaragtay programmerka programmingkaagaba kor u qaadaysaa, oo maaragtay like HTTPS oo kale waa maxay, isuu shaqeeya, DNS oo kale waa maxay, isuu shaqeeya, serversku see u shaqeeyaan, sidee waxaan website-kan aynu isticmaalo loo soo render gareeya, loo soo bandhigaa. Sidoo kale in HTML basicskii baran karto. Muhiim ah inaad waqti badan ku qaadato HTML, oo that's why baan u yareeyay anigu sectionkan, laakiin waa inaad baran karto waxyaabaha ugu muhiimsan, headingsku ka mid yihiin, paragraphsku ka mid yihiin, listsku ka mid yihiin, linksku ka mid yihiin, imagesku ka mid yihiin iyo wixii kale ee maaragta aad isleedahayba waa necessary. Laakiin intan horta aan soo list down gareeyay baa ugu muhiimsan oo dee loo baahan yahay qofka inuu maaragtay basically garanayo. Sidoo kale formska iyo inputska iyada gaar loola macaamilanayo inaad gaar u samayso, oo laakiin HTML kun hoos imanaya weli, oo formskeeda inputska already inaynu badankeyn garanayna laga yaabaaba, oo hadhowna ay tahay labada shay ee aadka loo isticmaala marka programmingka hoos loo sii gala ee maaragtay amba JavaScript hadhow isticmaal, amba maaragtay Python isticmaal, amba any other maaragtay programming language isticmaal, oo waa meelaha xoogga loo gala ee ay tahay maaragtay in hadhow inagu soo noqonayo ay tahay waqti badan lagu qaato. Malaa qof message soo qoran malaynaya, mar haddaanan codka idinka idin furi karin waa inaan la socdo. Okay, miyaan qariyey? Alright, sorry, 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 sorry. Yeah, okay, iminkaan fahmay. Imika arkaysan soo ah? Ha, okay, waay, sorry, waa kan. Marka intan unbaan iminka sharaxayba web fundamentalska iyo HTML-ka. Waxaanay nidhi topicskan baynu u baahanay inaan ku fargarayno, ay weliba aynu si fiican u fahanno. Marka fundamentalska markaan leeyahay waxa weeye wax aasaasi amba information aad u baahan tahay inaad ogaato un, maaha inaad ku shaqeyso, waa inaad ogaato un. Waa waxa dhow maaragtay interviewska inaga hor iman karo, waa waxa dhow maaragtay logically dadka markaan la sheekaysanayno hadday topican discuss garanayaan amba ka hadlayaan, dee aynu u baahannahay inaan iyaga laftoodii dee la geli karno dooda, sida HTTP qofka inuu garanayo, DNS kusuu shaqeeya garanayo, serverska garanayo, renderingka inkastoon video ka diyaariyeyba oo sida browsers kusoo render gareeyaan contentka, haddana inaad garan karto basica maaragtay sidee waxaan loo soo bandhigaa, process ku maraa. Taas waa mid. Sidoo kale HTML5-ka oo maaragtay aynu HTML basically dee tool kamid ah toolalka lagu dhisaba frontendka amase maaragtay website-yada adduunka, oo ay tahay inaad intan ka fahanto sida headingska ama paragraphska, listiska, linkiska iyo imageska oo ah kuwa ugu muhiimsan. Form and inputs, waxaan yidhi formka iyo inputsku maaragtay waa waxyaabaha hadhow inagu soo noqonaya luuqad walba oo adduunka aynu hadhow isticmaalayno. Waa mar walba aynu user la deal garaynayno amba aynu hawl ka wadno amba aynu uga baahannahay userka hawl, waa mar walba aynu u baahno forms and inputs. Marka in basically aad si fiican u fahantahay waa muhiim. Accessibilitygu basically wax kala maaha, waa in website-kaagani cid walbaaba isticmaali karto, xogtii loogu talagalay laga heli karo, informationka uu gudbinayo qofku si yaroo fudud ku ogaan karo, amba browserku ha ku ogaado amba qofku ha ku ogaado. Marka accessibilityga laftiisa waa dul mari kartaa, laakiin dee maaha maaragtay waxa aad u baahan tahay inaad waqti badan ku qaadato, waayo isagu iska yar hawle badan yahay, hadhow baanu qofku maaragtay dib ka cover garayn karaa. Alright, inta haddaba haddaynu dhamayno wiiga koowaad, maxaynu u baahanay activity? Activityga koowaad aynu u baahanay waa mini project. Mini projectkaasi muxuu yahay? Adigoo HTML keliya isticmaalaya ayaa waxaad dhisi doontaa personal web page, inkastoo badankiin dhistay inta halkiina ku jirta oon dareensanahay, haddana build a personal web page oo maaragtay adigoo isticmaalaya dee headingkii website-kaaga, qoraaladii website-kaaga, hadduu listiye leeyahay website-kaaga, hadduu forms leeyahay website-kaagu, accessibility-gii oo dhammaystiran. Activity-gana markaa waa la rabaa each week activitygiisa meesha lagu soo maaragtay push garaynaya amba meesha lasoo dhigayana iminkaan dib ka sheegi doonaa intaynu ku jirno sessionka. Laakiin basically activityga koowaad waa kaa. Kan labaad, week two, waxaan qaadanayna wax loo yaqaana CSS 3 amba CSS badankeenu taqaanaan iyo layout. Maxaan labadan u kala reebay? Labadan waxaan u kala reebay CSS tu, yani sidaan iminka aan u kala reebay formska iyo inputska iyo HTML-ka, ayaa waxaan u kala reebay labadana sidaas lamid a. Layoutku horta CSS tu waxyaabaha aynu u baahan tool kamida toolalka aynu isticmaalno si aynu u dhisno website, sidoo kale gaar ahaan frontend websites, ma fahantay? Marka Basically CSS waa muhiim si guud oo waxyaabaha inoo qurxinaya websitekeena, kana dhigaya qofku inuu ku nagaado websiteka, siduu markaasi dee isticmaalkiisa u qurux badnaan karo. Layoutkuna waa waxyaabaha go-aamiya waxyaabaha websiteka kusoo bandhigaysa ay meelahay kala istaagayaan iyo ahmiyadday kala yeelanayaan, spacekay kala yeelanayaan, maxaan odhan karaayay, xogtan aad soo bandhigaysaa sidee ay maaragtay qofkii ugu soo muuqanaysaa, halkay ooleysaa. Waxyaabaha marka ay tahay in waqti badan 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 oo badan yaan odhan too much dee badan yaan odhan, laakiin waqti maaragtay fiican aad u huri karto oo weliba si deeply aad u fahantahay muhiim tahay. Marka topicska aynu baahannahay halkan ka cover garayno wax kale maaha, waa CSS basicska. Qof walbaaba waa inuu garto CSS basica, oo waxa weeye inta ugu basicsan oo de ahayn selectorska, sidee maaragtay elementska HTML loo dhex keeni karaa CSS, si loo design gareeyo, colorska sidee wax looga bedeli karaa, unitsku maxay yihiin, xisaabaadka pixel oo kale, maxaan ku dhahaa, rem oo kale, all of that stuff inuu qofku fahmi karo. Hadhowna box model waxa la baa jiro oo ay tahay maaragtay inaad si fiican u fahanto, margin, padding, border, content, maxaa farqiga udhexeeya yahay afartan, maxay kala qabtaan, maxaa la isticmaali karaa, si maxay loo sameeyo. Flexboxkuna basically waa intan responsive layoutska aan ka hadlayayo, waxa weeye in wixii laga dhigo responsive to all devices, amba mobile ha ahaado, amba shaashad laptop ha ahaado, amba shaashad weyn ha ahaado, in maaragtay laga dhigo wax maaragtay layoutkii dee qofkii la adapt garayn kara hadba device ku isticmaalayo. Responsive designa inta ugu badan waa ka ugu challenge aan aaminsanahay qofka markuu CSS ku jiro ka ugu adagi inuu yahay kan, sababtoo ah markaad CSS dhexdeeda ku fahmaysa ee aanad framework isticmaalahayn, waa aad bay u adagtahay maaragtay codekaad qoraysaa inuu fara badan yahay. Marka qofkana fahamkiisa ku xiran tahay oo dadka qaar waa u fududaan doonta, dadka qaar way ku adkaan doontaa, iyo aanan idka sii baqadsiin, laakiin basically waa wax maaragtay u baahan in laga si degan dee loo fahmo oo maaragtay waqti la geliyo. Taasna waa responsive designka. Activitieska marka CSS sectionka amba weegan labaad ee CSS ka lagu jiro loo baahnaan karo waa maxay? Waxa weeye in la dhiso, maxaan ku dhahday, two page portfolio site. Maxaan two page uga soo dhigay aan personal web page ugu wadi waayey? Because imika waxaan haysanaa laba tool baan aqoonteena haysanaa oo ah loo yaqaano HTML iyo CSS. Labadaa haddaynu haysanana, waxaynu u baahannahay labadaasoo laisu geeyo oo keliya inaynu ku dhisno laba page oo dhammaystiran oo soo bandhigaya portfoliodaada. Yani portfolio basically waxa weeye information adiga kugu saabsan oo qeexaya waa kuma hebel hebel, oo laba page oo aada u qurxisay oo maaragtay waqti badan gelisay oo maaragtay aanad doonayn inaad mar labaad u noqoto, oo responsivekoodii wata, oo maxaan ku dhahday layoutkoodii wata, oo maxaan ku dhahday like the colors fiican leh, oo maaragtay haddaad animation ku dari karto xataa animation leh marka CSS gaar ahaan la isticmaalayo. Labadaa markaad haddaba dhisto, waxa labadaasi waxa projectga activitygii kaa cover garaynaya labadaa aqoontaad uga baahnayd, HTML iyo CSS aqoontaad uga baahnayd oo fully dhammaystiran buu kaa cover garaynaya, because qofkii colorskina waa kan maaragtay practice garaynaya, layoutka waa kan practice garaynaya, HTML elementski waa kan practice garaynaya, waa kan og sida behind the scene waxa loo soo render garaynaya amba loo soo bandhigaya, loosoo display garaynayo. Waa wax maaragtay qofkii wixii uu soo marayba marleyba uu isticmaalayo. Marka that's why ba aan labada page uga dhigin, laakiin waad ka badin kartaa oo wax xadidan maaha, laakiin ugu yaraan laba page in qofku maaragtay waqti qurux badan ku qaato, animation lahoo dee all of that stuff aynu soo sheegnay leh ayaa fiican. Way wiiga saddexaad haddaba waa halka ay ka bilaabmayaan xilliga aynu u baahannahay inaynu waqti fara badan gelino. Weliba haddaad labadan ku dhammayn karto week and half waa okay, haddaad labadan ku dhammayn karto week waa okay, haddii aad labadan ku dhammayn karto less than week oo adigu aad ogtahay inaad de more than 5 hours a day aad dul fadhigi karto maaragta computerka, de less than a week bay noqonayaan of course. Marka waan kugu boorin lahaa de inaad sida aan sheegaya samayso, si waqtiga ugu badan aynu ugu qaadano JavaScript iyo wixii ka dambeeya aynu u baahannahay inaynu sida quruxda badan iyo ugu fiican u fahanno. Alright, haddaba JavaScript markay timaado oo waxyaabaha maaragtay qofka uu journeygiisa saxda ay ka bilaabmo amba safarkiisa saxda ay ka bilaabmo ilaa uu qofku ka noqonayo qof software developer oo system walba oo maaragtay uu niyadiisa geliyo uu dhisi karo isagoo awoodiisa leh ama se xirfadiisa leh. Alright, dee JavaScriptna kolley anigu qof biased baan ahay oo maaragtay anigu JavaScript ecosystem baan isticmaalaa mostly. Marka qolooyinkiina Python xiiseeya amba Python doonaya, curriculumkani basically sidaan horena uga cudur daartay ma aha maaragtay curriculum ah Python ecosystem, laakiin basically JavaScript markii la eegayo iyadaa kaga fiican markay noqoto dhinaca maaragtay website samaynta, weliba aan idhaahdo client side-ka. Client side-ka mar walba waxaa la idhahdaa JavaScript waa inuu qofku yaqaano.
Because browsersku adduunku waxay support karayaan JavaScript. Alright, ku raagmayna halkaas. Waxaan sameynaa haddaba qofka JavaScript wiiga saddexaad markuu qofku soo galo JavaScript, waxaan u kala qaybiyey laba: JavaScript essentials, JavaScript in the browser iyo markaasi maxaan ku dhahdayey JavaScript in the browser iyo JavaScript essentials. Maxaan labadan ugu kala qaaday? Labadan waxaan ugu kala qaaday JavaScript essentials kuwa waxyaabaha ay muhiimka tahay inaad each concept step by step, concept by concept, time by time aad u fahanto inta aad ku guda jirto wiiga saddexaad. Ma aha inaad wax ku dhisto, waa inaad fahanto sidee loo isticmaalaa, sidee loo sameeyaa, different examples oo ku aadan maaragtay JavaScript essentialska, maxaan ku dhahdayey, maxaan u isticmaali karaa waxan, waxyaabahaas oo dhan. Markaad intan waqti ku qaadato adigoon waxbaba samayn, ay ka mid yihiin marka topicska ugu waaweyn aan soo qoro waxaa ka mid ah variableska oo loopiska, functionsku maxay yihiin, maxaan ku dhahday, arrayska, objectsku maxay yihiin, iyagana gaar loo fahmo. Maxaan ku dhahday, waxa la dhahdaa waxaa jira higher order functions oo maaragtay kuwa aan tahay ay ka mid yihiin oo ciidda ka badan oo maaragtay ay u baahan tahay inaad baadho, waqti ku qaadato, fahanto. Callback functions amba arrow functions, labadaana inaad fahanto oo markaa kusoo noqonayo un maaragtay higher order functionska amba functionska. Dates and time iyaga laftoodu waa qodob ka mid a qodobada ay tahay inaad fahanto, marka laga yaabo inaad hadhow ku shaqeyso. JSONku muxuu yahay, amba JSON hadda se dadku yidhahdaan muxuu yahay, isaga laftiisa inaad fahanto. Waa wax maaragtay weliba kaa dambe marka laga reebo oo console ahaankaasi ay muhiim tahay inaan weli gaadhin isticmaalkiisa, haddana intan ka horeysa inaad practice fara badan ku qaadato, more than a week ayaan weliba odhan lahaa, more than a week baan odhan lahaa inaad ku qaadato. Haddii aad halkaa hore kasoo jari karto week 2 iyo week 1 aad kasoo jari karto maaragtay waqti, inaad week and half amba 2 weeks aad ku qaadato essentialiskan. Variable samee, as example u samee, haddana as example loop u samee, haddana function, all the way down ilaa date and time laga soo gaarayo. Taasi waa qodob. Qodobka afaraad amba wiiga afaraad markaynu nimaadnona, waxaynu u baahan nahay inaynu maaragtay baranno wax loo yaqaano JavaScript in the browser. JavaScript labay kala yihiin oo marna waa in the browser, marna waa in the server. Marka in the server markay noqoto, dib baynu ka baran doonaa oo waxyaabaha aan halkan ku jirin. Laakiin sida halkan aan laba uga dhigo, labadan halkan uga dhigay waa sidaan hore usoo sheegay, essentialiska ay tahay inaad fahanto, maaha inaad ku shaqayso, fahanto. Sidoo kale wixii aad fahantay baynu markaa kusii dhex isticmaalnaa in the browser. Hal wuxuunbaa kusoo kordhaya loo yaqaano DOM manipulation oo markaas isagana aan imika dib ka sharaxayo. Laakiin basically JavaScript in the browser waxa weeye, browsers waxay nidhi JavaScript ay support gareeyaan. Video dhan aan ku sharaxay baa jira maaragtay why JavaScript. I don't think inaan soo upload gareeyay, insha Allah kulli dhawaan baan idiin soo upload gareyn. Marka video dhan aan ku sharaxaa jira why JavaScript ay maaragtay processku iyo sidee basically u shaqeeyaan, sidee waxaan u shaqeeyaan maaragtay behind the scene, oo sidee maaragtay browsersku usoo render gareeyaan. Marka topicska ay tahay inaan ka cover garayno JavaScript in the browser waxa weeye DOM manipulation, oo maaragtay DOM maaragtay ama document object modelku yahay waxa ugu muhiimsan inuu qofku fahmo, waana halka ay ka bilaamato safarkan aad badanaa maqashaan ee React iyo Next.js iyo maxaan odhan karaa the Nuxt iyo yani waxaa jira framework Vue.js, Angular JS, waxaasoo dhan waa maqasheen. Waa halkay ka bilaabmaan kuna soo biyo shubtaan, fudaydinayaanna. Sidoo kale conceptka ay isticmaalayaan basically literally waa this one, DOM manipulation. Marka qofku waxa fiican inuu fahmo behind the scene maxaa dhacaya, sidee wax u socdaan, howluhu halkay marayaan, all of that stuff. Marka raalli ahaad, malaa message baa soo qorteen, aan ka yar war doono. Screenku ista okay, yaa ka gooyey? Okay, markuu go-aaba ii sheega, cilad baa jirtaan u badinaya, raalli ahaada, cilad baa jirta dhinaca computerka, marka ma garanaya sababta uu gogo-ayo.
It's 14:30.
Kolba ilaa maanta mu goonaa. Okay, haigu odhanina, haigu odhan, haa, kama soo wada celin karayo. Okay, mise anigu unbay. Okay, way saan haddaba mar dambe inooga goyn. One time aan ka yar baxno stageka, waan refresh garaynayaa holda maaragtay systemka. Markaasaa in yar meesha ka wada waay hadda uu shaqeynaya. Waay haddaba aan mar yar refresh gareeyo, kule weyni ka tuurayaa baan malaynaya. Waay stagekan furay, marka iga raalli ahaada, marka dib ugu soo yar noqda.
Okay, maba xataa stageki ma furi karaya. I don't know why. End stage for everyone. Okay, raalli ahaada. Iminka haddii aan la arkin message soo qora, automatically waan eegaya isla markaa uu idinka go-aba isoo sheegay insha Allah, si aan markaa dib uga bilaabo. Alright, halkii baan kasii wadan doonaa si aanan waqti badan idinka cunin. Waxaan sameyneynaa way waxaan marinay bay ahayd JavaScript in the browser. Way marka DOM-kani waa halkan waxaan nidhi ay kusoo biyo shubanayaan dee waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu baahan yahay qofkuna hadhow inuu shaqo fudaydin ahaan u isticmaalo, ay ka mid tahay React, ay ka mid tahay Next.js, ay ka mid tahay Vue, Angular, Nuxt. Yani ciiday ka badayn maba tirin karo frameworkska loo sameeyey si ay u fudaydiyaan DOM-kan. Marka adigoon fahansanayn waxay fudaydinayaan, haddii aad straight forward aad isticmaasho React iyo Next.js, waan hubaa yani halka ugu badan ee qoomamadaadu ka bilaabmaysa waxay noqonaysaa halkaas. Laakiin waxaa muhiim ah qofku inuu DOM manipulation laba project, saddex project ku dhiso, siduu u fahmo yani waqtigaa badan iyo codekaa badan iyo maaragtay intaasoo mushkiladood ee maaragtay markay noqoto dhinaca performanceka, markay noqoto dhinaca maxaan odhan karaa, code badnaanta, markay noqoto dhinaca waqti ku qaadashada ay kugu cuslaato, eed hadhow framework isticmaalayso ambase library React oo kale aad isticmaalayso, waxaad ogaanaysaa maxay fudeydiyeen, maxay yani imka kaga duwan tahay React DOM-kii caadiga ahaa, maxaa imka React loo soo saaray. Waxyaabahaasoo dhan baad markaa maaragtay aad ogaanaysaa. Marka DOM-ku waxyaabaha ay tahay in waqti badan ku qaadato. Kolley waan yareeyo, hal week baan ka dhigay, laakiin yani bal sidaad isku waafajin karto halkaaga week oo dee waxaad haysataa maybe 7 days, haddaad gelin karto each day 5 hours a day, waan hubaa maaragta waxyaabo badan oo aada u fiican, amba 5 hours yaana de waalin 4 hours baa idinka badanba oo maaragta waxyaabo badan ku cover garayn kartaan. Targetkuna wuxuu yahay maaragta HTML elementska inaad ku manipulate garayn karto, inaad ku badbedeli karto adigoo isticmaalaya JavaScript. Marka waxaad ogaanaysaa awoodda ay JavaScript u leedahay inay HTML-kaaga la falgasho iyo sidoo kale inta awoodood ee ay leedahay si ay maaragtay HTML-ka dhexdiisa wax uga qabato. Alright, events waxa la yidhaha baa jira oo ah in la dhegeysto qofka ma click buu yidhi, qofku ma submit buu yidhi, qofku ma maaragtay yani in la dhegeysto maaragtay waxyaabahu userku ka dhex sameynayo browserka amba maaragtay website-kaaga. Raalli ahaada, waan idinka soo irwar doonay. Ustaad, kuma maqlay miyaad? Okay, wuu ka baxay haddana. Alright, kolley waan idiin duubay videoga dhammaystiran, waxbaa ka warwarina maaragtay. Codkayga lama maqlo. Maqlay miyaad hadli mise mute ku jirtaa? Okay, waa dhankayga mise waa dhankayga? Okay, waa dhankaagaan u malaynaya akhi. Ma maqlo amba. Okay, iminka ma maqashaan weli? Ma maqlo. Okay. Way. Okay, iminka ma lay maqlaa talow? Iminka ma lay maqlaya talow? Hadda ma lay maqlaya talow? Hello.
Okay, iminka ma la maqlayaa? Waxaan malaynayaa voice and video, waxaan malaynayaa haa, external input. Okay, inputka waxaan odhanayaa hello. Okay, okay, hadda mana maqlaa talow?
Okay, ustaadka lama maqlo marka.
Iminka ma lay maqlaa?
Ustaadka ma maqli.
Ah, iminka ma lay maqlaa talo aniga?
Ciladu waa ustaad, waa ustaadka.
Aniga ma lay maqlaa talo iminka? Iminka ma lay maqlaa? Ay. Iminka ma lay maqlaa talow? Heedha, maxaa qaldan maanta dee aad loo. Hello. Kow wareedha, maxaa qaldan marka codkaygu? Okay, hadda ma lay maqlaa? Waa meeshaan u baahannahay inaan waqti fiican ku qaadano, waana meesha maaragtay wax walba oo maaragtay iminka framework adduunka jira ay ku dul dhisan yihiin. Sidoo kalena conceptyo ka mid ah DOM manipulationka ay si fiican u xalinayaan. Hadhowna aad u baahan doonto maaragtay markaad frameworkska istira adeegsanba librarieskaas inaad aragto maaragtay de waxyaabo badan oo aad DOM-kii ku arkaysay dhib ahaan oo halkan la fudeydiyey, amba concept fara badan oo aad islahayd aad ogaan karta yani maxay ni React u soo baxday dee DOM-kii loo wadi waayey, ma fahantay? Marka basically DOM manipulation waa topic ka mid ah topicyadan u baahannahay inaynu ku dhex cover garayno weeka afraad amase maaragtay sectionka loo yaqaano JavaScript in the browser. Qodobka labaad waxaa ka mid ah events baan nidhi. Eventsku basically wax kale maaha, waa in maaragtay la ogaado amba la level geli karo userku wuxuu ka dhex qabanayo website-kaaga, ma click ba, ma submit ba, ma maaragtay yani any event amba wax walbo dhaca maaragtay aynu kala soconayno. Marka basically ta ugu badan la isticmaal, labada ugu badan la isticmaalana waa click iyo maaragtay submit, amba on click iyo on submit, hadba sidii aad maaragtay u maqashay. Taasi waa taa. Way qodobka saddexaad u baahannahay maaragtay JavaScript the browser inaynu si fiican isagana u faahno waxa weeye wax ka mid ah browsersku waxayna siiyaan functionality ah inaan iyaga dhexdooda wax ku store garaysan karno as a database, oo markaasi labada ugu caansana loo yaqaano local storage amba session storage. Hadda markaasi labadaasna waxay ku kala duwan yihiin iyo maaragtay waxay ku kala fiican yihiin ba aad fahanto, iyadana muhiim tahay. Wax timers la yidhaha baa jira oo maaragtay APIs ay JavaScript leedahay oo kale ama DOM-ka inoo saamaxaya inayn markaa ku dhex isticmaalo JavaScript dhexdeeda, oo markaa ay ka mid yihiin set time out iyo set interval ba ay jiraan. Taana inay waqti ku qaadataa fiican. Form validationku waa halkii aynu kusoo marnay HTML aynu lahayn. Waxaan u baahan nahay inaynu hadhow maaragtay waqti fiican ku qaadano wax loo yaqaano forms and inputs. Sidaasi lamida maxaan ku dhahay form validationka JavaScript waxa la yidhaha baa jira form validation, oo ah userku datadu kuusoo diraya intaanu submit oo dhan inaad iska validate garayso, maaragtay aad mariso dee intaasoo checkpoint oo aad markaasi ku eegayso waxani wax saxa inuu yahay userku kuusoo dirayo. Debugging, runtii debugging kan qofku maaragtay the more project uu dhiso unbuu maaragtay qof debugger ah oo maaragtay errorska hore u heli kara wuu ku noqdaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan qodobkan labaad ee ah error handling, inaad mar walba maaragtay conceptka ku fargarayso oo ah inaad errorskii maaragtay iman karayay aad already sii handle garayn karto oo aanad sidooda kaga tegin, oo.
Oo yani haddii error dhaco, dee waxa in la sameeya ay tahay maaragtay logically. Taasina waa mid. Haddaba markaan JavaScript in the browser iyo JavaScript essentials iyo CSS aan HTML ka soo baxno, mini project aynu u baahanay inaan dhisno waxa maaragtay aad buu u kooban yahay maaragtay, oo maaragtay aad buu u kooban yahay, oo maaragtay waxaan u baahanay notice application oo aynu HTML iyo CSS ku dhisnay, sidoo kalena aynu raacino DOM manipulationka amba DOMka JavaScript ina siinaya amba browserka ina siinayaan inaynu la falgelino, oo deeto HTML iyo CSS ay noqdaan. Maxaan ku dhahdaayey, taas waa taas oo taa iyadeeda ku daalin maayo. Git and GitHub baan isagana kusoo diray wiiga shanaad. Runtii Git and GitHub inaad professional experience ah ku noqoto muhiim ma aha, muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiima in maaragtay aad baran karto basic commandiska ay Git leedahay. GitHubna maaragtay codkooda hoose inaga yaraa. Okay, xaashow. Yeah. Xaashi.
Xasho meeting baa lagu jiraa, hoos waa doo codkana xidh.
Alright, way iska dulqaata, meesha shaqadan joogaa ayaan kasoo galay markiiba meetingka. Marka Git and GitHub, basically in qofku basicska fahmi karto Git add iyo commit iyo push iyo pull iyo maaragtay rebase iyo waxaasoo dhani maxay yihiin, sidee aan maaragtay projectgaygan aan dhisay note appka aan HTML, CSS, JavaScript ku dhisay aan ugu dhex dhigi karaa GitHubka. Taas waa mid. GitHub collaboration waxa la dhaha baa jira, oo qofkii maaragtay inaanu project uu dhisaba iska push garaynaya, uu branches u sameeyo, oo brancheska qofka maaragtay qofka kale developerka ah ee dhisaya inuu markaa la wadaago. De qofkiina imka anigu tusaale kale kasoo qaad, waxaan sameynaya feature product ah, featureka product aan sameynaya branch gaaran u sameynaya, kuma push garaynayo ka guud ee maaragtay aan u baahannahay inaan ilaashano. Marka kolley kan GitHub collaborationkan inay deg deg tahay baan dareemaya xaaliyan, oo maaragtay qofku wuxuu iska sugi karaa inta maaragtay uu ka helayo qof kaloo developer ay meel wax ku wadaagi kara ka wadaagi doonaan. Marka wax conflicts la yidhaha baa jira GitHub marka la eegayo, oo haddii qof kale wax soo push gareeyo, adna aad wax push garayso oo wixii aana islahayn, halka conflict uu ka dhacayo maaragtay. Dee of course-na isma lahaanayaan, waayo kani wuxuu ka shaqeynaya, adu ka shaqeyn weysid. Marka lasoo push gareeyo, conflictka halkaasuu ka imanaya inta ugu badan, oo GitHub-yadii baaba maaragtay aqoon dheeriya oo gaara ah. Laakiin waa goorma? Waa goorta aad company u shaqeynaysaan ambase aad developers wada shaqeynaysaan. Alright, VS Code-ku haddaba setupkiisa inaan kadib dhigay baa laga yaabaa on halka hore ay ahayd muhiimaddu, laakiin mar haddaynu HTML iyo CSS ku jirnay, muhiim ma aha in la setup gareeyo Visual Studio Code amba meesha projectgaaga aad ku karinayso. Muhiim maaha in wax walbaaba u dhammaystiran yihiin markaan HTML iyo CSS basicgeeda, yani phasekeeda ku jirno, oo basically de hal file, laba file ba wax lagu qoraya. Laakiin markay noqoto maaragtay inaad JavaScript iyo GitHub iyo waxaan isla soo dhaaftaan, project aad basically dhisaysaa waa project maaragtay intaasoo file kala lahaanaya, intaasoo package manager kala lahaanaya, intaasoo maaragtay maybe de kala lahaanaya maaragtay sectionno. Marka basically waxyaabaad u baahan tahay extensionska Visual Studio Code-ka gaar baan idinku soo list down garayn doonaa, laakiin internetka waxaad ku qori kartaan "Visual Studio Code extensions for JavaScript ecosystem", for example oo kale. Kabacdina wuxuu kuusoo dhigaya dhammaan maaragtay kuwa ugu muhiimsan, ay kamid tahay ESLint oo kale kamid yihiin, amba ay kamid yihiin maaragtay Prettierku, oo marka already formatka codekaaga kuu qurxinaya based on luuqadaad isticmaalayso. Dev Tools waxa la idhahdaa isaguna jira, oo maaragtay inaad inspect garayn karto, inaad maaragtay baari karto. Browserskuna way bixiyaan most of them, oo maaragtay HTML iyo CSS iyo JavaScript aad maaragtay inspect ku samayn karto adigoo browserka joogaba oon codekaagaba joogin. Activitieskan GitHub uga baahanay waa maxay? Inaynu intii projectkan soo dhisnay oo dhan inagoon delete garayn aynu la sugno sectionkan amba wiigan shanaad, oo aynu ku push karayno waxa loo yaqaano maaragtay GitHub, si markaa activitygeenna mar walba uu ka muuqanaya. Maxaan ku dhahdaayey, dee codekina way inoo haysaayo, waa meel maaragtay inoo xifdisan codeka, haddii xitaa in case laptopkaagu lumo amba wax noqda, maaragtay aad wixii kala socon karayso. Alright, taasina markaa waa GitHub iyo Git and GitHub weeye. GitHub khasab maaha inaad isticmaasho, oo GitLab wax la yidhaha baa jira. Horta Git iyo GitHub aan conceptka idiin soo dhaweeyay kahor inteedan bilaabin. Git iyadu waa version control, waa wax computerkaagan ku dhex nool oo basically ka daba shaqaynaya changeskaad each project ku samayso. GitHubkuna waxa weeye meesha ma aragtay basically kuu haynayso codekaaga ee kaaga mas-uulka ah, Kule anagii nagu hoos karayso, online baan nahay, serveraan haysanaa, codekaaga qaad, na soo dhex dhig, annagaa safetygiisa, ilaalintiisa, lumitaankiisa waxaba ilaalinayna. Computerkaagu in case uu kaa lumana, basically waxa weeye dee halkaasaad kasoo install garaysan kartaa mar labaad projectgaagii. Marka labadaa Git iyo GitHub qolooyinkiina isku qaldaa, intaasay ku kala duwan yihiin. Marka Gityadu waa version control mar walba loo baahan yahay, laakiin kambaniyada kuu bixinaya adeegyadan ah inay codearkaaga ku hayaan GitHub oo keliya maaha. GitLab wax la yidhaha baa jira, ciiday ka badan yihiin. Marka basically taa lafteeda aad samayn kartaa oo maaragtay GitHub qasab kuguma aha, laakiin GitHub waa ta ugu caansan een odhan karo maaragtay iyadaa ugu madax taagan basically maaragtay maxaan ku rahday shirkadaha kale hoos gareeya codearka. Alright, companiya wada waaweyn iyada isticmaalaan, projects adduunka waaweyn iyaga isticmaalaan, toolskan inagu isticmaalana kuwa open sourceka iyaday ku hoos garaysan yihiin. Marka waa kaa. Alright, wiiga lixaad React baynu nidhi waan bilaabanaa. At the end of the day waxaan soo gaarnay React, right? Way JavaScript essentials, JavaScript in the browser markaad soo dhigato, aynu nidhina DOMka waa inaad waqti badan ku bixiso fiican si aad u fahmi karto conceptka DOMka ka dambeeya, projects inaad ku dhisto DOMka adigoo isticmaalaya JavaScript, HTML iyo CSS, ayaa waxaynu isla soo gaari doonaa aakhir waxa loo yaqaano React. React waa maxay haddaba? React waa library, maaha framework. Waxay ku kala duwan yihiin iminkaan dib ka sheegaya. Waa library ay leedahay JavaScript, kuwaas oo ka mida markaasi waxyaabaha loo isticmaalo frontendka, iyadoo markaasi fudaydisay, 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 xalisay, keentay new ways kale oo loo dhisi karo web applicationska iyadoo oo la isticmaalayo JavaScript, laakiin JavaScript DOM ah oo laakiin kasii ah markaasi waxyaabo badan oo laga fudeydiyey markaasi DOMka. Sidee haddaba? React waxay ka mid tahay bayna librarieska maaragtay loogu talagalay inay maaragtay fudeydiyaan DOMka. Taa macnaheed waxa weeye waxyaabo badan oo DOMka ku jira horta aan necessary ahayna meesha way ka saartay, waxyaabo badan oo maaragtay loo baahnaana way ku soo dartay, waxyaabo badan oo waqti badan qaadanaya ama performanceka xumeynayo DOMka ahaana way fudaydisay. Waa intaas basically. Marka that's why bay library u noqotay. Library waxay noqotay wax dhammaystiran ma aha, waa sections marna la xalinayo, marna maxaan ku dhahay meesha laga saarayo, marna maaragtay. Marka wax weli iyadoo React weli sida ah waxyaabaha fudaysa, haddana waxay u baahan tahay library kale oo ay ka mid tahay React Router oo kale, oo ay ka mid tahay maxaan odhan karaa ciiday ka badan yihiin. Marka waxyaaba badan iyada lafteeda kusii dul tiirsan tahay baa jira, iyada lafteedina waxyaaba maaragtay ku dul tiirsan baa jira oo projectskeena iminka weliba la yidhaahdo wixii ka dambeeyey dee xilligii React soo baxday oo dhan ay ku dul dhisan yihiin, oo ah markaa frame amba libraryga ugu caansan ay leedahay JavaScript oo React ah. Marka iyada mid baa ka dambeysay, ta ka dambeysana kolley ku jirtaa curriculumkeena, waan gaari doonaa. Laakiin React basically waa intaas. Maxay React library u noqotay? Waa inagan ka jawaabanayna waxyaaba badan oo iyada lafteedu kusii dul dhisantay baa jira u baahan tahay in lala isticmaalo, iyo waxyaabo badan oo iyadu maaragtay markaasi
It's 15 hours.
Markaasi maaragtay fudaydiso iyadana ku dul dhisan. Marka frameworkana ka la yidhaahdana wuu inoogu jiraa curriculumka, iyadana dib baan ka sharaxaynaa. Okay, topicska ay muhiimka tahay marka React la joogo in la sharaxayo, qodobka koobaad waa maxay React horta fahan. Marka waa maxay React? Ha odhan imika sidaan u sharaxay inuu ma aha. Waa maxay React? Waxaa ka dambeeya waxyaabo badan. Waa maxay xataa waxay kula gelaysaa why, goorma, how, sidee, maxay xalisay, maxaa ka mida, waxay meesha ka saartay maxaa ka mida, waxyaabaha maaragtay ay soo kordhisay maxaa ka mida. Saad u socoto markaad intaa soo dhammayso, waxaad usoo gudbi doonta waxa loo yaqaana JSX oo ay ka mid tahay waxyaabaha React ka dhigay caanka, waxyaabaha React ka dhigay inay adduunka qabsato, sidoo kale kana mid noqoto waxyaabaha aadka loo isticmaalay, loo qadariyo markay timaado JavaScript ecosystemka. Sababtaa waxay soo kordhisay in laisku dhex qori karo HTML iyo JavaScript. Maxay nidhi markii hore? DOMku wuxuu inoo saamaxaya inaynu HTML la falgano, laakiin sidee? Waa inaan JavaScript dhex keeno DOMkaygii, waa inaan JavaScript dhex keeno HTML-kaygii. Laakiin React imika waxay samaysay anoo HTML-ka dhex jooga oo qoraya qoraaladaydii ayaan logicgaygiina ku dhex qoraya, oo waxyaabaha ay adduunka usoo bandhigtay cajiibka ku ahaa berigaas waana JSX. Gaarna waad u baadhi doontaa. Okay, taa inaad marka hore fahantay JSX waa maxay. Components baa jira ay leedahay maaragtay, components based weeye wax la yidhaahdo, oo projectgaaga instead of noqon lahaa hal file oo weyn oo bundlekiisu culus yahay, waxaa laga dhigayaa different components. Componentskana hadhow waxaa lagu soo dhex run garaynayaa sidii aad awalba DOMka ula qabsatay hal page.
Still waa hal page oo waa single page application at the same time, laakiin adigu markaad projectka dhisaysa waxay noqonayaan different files, different maaragtay folders bay noqonayaan. Okay, componentsku maxay kaa saamaxayaan? Componentsku waxay kaa saamaxayaan inaad hadhow haddii in case aad sectionka componentka oo keliya aad wax uga baahato, inaad keligii copy tiraahdo, paste ku tiraahdo project kale oo aan xidhiidhba la lahayn kaad adigu dhisaysay. Instead of aad inta codeka dhex gasho baari lahayd sectionka, already componentkaaga magaca leh, magaca gaarkaa leh ayaad already soo copy garanaysaa, paste garanaysaa. Waana sidaa imika aniga lafteeda projectiska ugu badan ku dhiso oo maaragtay dee way jiraan projectii ciidda ka badan oo dhisay. Haddii aan arko client kale u baahan maaragtay projectgii aan hore u dhisay, iskuma daya inaan haddana from scratch ka bilaabo. Componentskan soo qaataa, waxaan ugu badbedelaa clientka wixii uu isagu markaasi u baahnaa amba xogtii u baahnaa in lagu soo bandhigo. Okay, that's whyna marka ay ka mid tahay waxyaabaha iyada lafteeda innovationka ay la timi React ka mid ah. Way marka koley de intaa waxaan malaynayaa baanaba detail u sharxay, laakiin si qurux badan usii dhexgal. Use state waa isagana topic ka mid ah topicada ay React leedahay, oo ah sida datada maaragtay dhex maraysa React loo maamulo. Props waxa la yidhaha baa jira, isagana waad arki doontaa. Conditional rendering waxa la yidhaha baa jira, ka hor dhici maayo. Common UI libraries. Okay, halkan haddaba ka imanaysa markaynu HTML joogno, iyada lafteedii HTML iyo CSS aan idhaahda aan isu qaado, iyaga laftoodii baa lasii fudeydiyey. See loo sii fudeydiyey? Instead of aan anigu intan imika tusaale kale card yar baan doonaya inaan sameeyo, halka hoose ay kaga qoran tahay "Apply now", for example. Haddaan cardkaa doonayo, waxay igu qaadanaysaa maybe waqti dee gaadhaya, dee koley dadku way kala faasisan yihiin, laakiin qiyaasiyan celcelis maaragtay majorityga dadka waxay ku qaadanaysaa 10 minute or less than 10 minute, right? Ilaa 8 minute, ilaa 10 minute. Intaa kaa qaadan lahayd, waxaa jira UIs libraries adduunka la sameeyey loona diyaariyey in qofku intuu soo dhex booqdo copy and paste idhaahdo. Weliba badankood imika waxay saamaxaan waxyaabaa loo yaqaano CLI-ga, oo ah inaad Visual Studio Codekaaga dhexdiisa aad kasoo dhex qorto, okay, ha aad kasoo dhex qorto, maxaan ku dhahday, Visual Studio Codeka aad kasoo dhex qorto command kuu keenaya, maxaan ku dhahay, cardkaas kaaga keenaya qoladaa diyaarisay open source-ka ah ee internetka ku faafsan, kuuna dhex keenaya projectkaaga. Marka kaa laftiisa common UI libraries baa la yidhahdaa. ShadCN baa ugu caansan, anigu badan ay isticmaalaa, ciidda ka badan yahay, laakiin Radix UI baa jirta. Bootstrap lafteedu waa qodob ka mid a maaragtay qolooyinka maaragtay UI ka taageera, waxyaabahaas oo dhan. Okay, kaana waad arki doontaan kolley. Haddaba halkan waxaan ku dhisi doonaa a counter. Horta projectiskan le wayn dhisaynaa, in iyada la wada dhiso unbaa muhiim, oo kuwan isleeyahay malaha concept fiican bay ka siin karaan waxyaabahan soo sheegnay. In la dhiso counter or feedback app, weliba feedback appka aada u fiican. Waad baadhi doontaa feedback appku waa maxay, maxaa laiga baahan yahay featureska feedback appka, laakiin waxaa muhiim ah un conceptiskan aan halkan ku sheegnay inaad ku dhex practice garaysa basically. Taas waa mid way waa React kaasi. React haddaba qeyb labaad ay sii leedahay baa jiro aan maaragtay hoos keenay React. Waa maxay? Lists wax loo yaqaano, events wax loo yaqaano, forms wax loo yaqaano. Weliba forms in JavaScript iyo forms in React way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, because JSX kan nidhi waa waxyaabaha muhiimka maaragtay ee React la timi ah ayaa kala duwaya. Marka waad fahmi doontaa oo still waa JavaScript, still waa formkii, laakiin sida loo maaragtay waxyaabaha maaragtay featureska dheeraadku leeyahay ayaa maaragtay ka duwaya formska maaragtay marka React la joogo. Marka saddexdaas ay muhiim in topicska lagu cover gareeyo. Lists and keys oo waxyaabo kamid a React ay leedahay, event handling oo waxyaaba ay dee basically leedahay React, oo maaragtay isaga laftiisa DOM-kuu leeyahay. Waa eventiskii DOM-ka aan kusoo marnay, maaragtay clicktii iyo changekii iyo submitkii iyo wixii uun. Control input isagana waad arki doontaan. Form submission waad arki doontaan. Reusable maaragtay components oo ah kan aan imika ka sheekeynaan ku lahaa aniga lafteedaaba dib u copy paste gareeya, oo reusable components inaad samaysato, kaas laftiisana waad arki doontaa. Project yar baad ku dhisi doontaa ka oo contact form amba task manager, si markaa aad u click handling inaad u samayn karto, sidoo kale userkii wixii uu qabanayana ula socon karto. Eight, qodobka sideedaad amba winka sideedaad, advanced React waa halkan. Markaa halkan React ku kala dhamaanayna. Intaa hore haddaad si fiican usoo fahamtid, waqti fiican kusoo bixisa labadaas, tani aad bay kuugu fududaan doontaa. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo maaragtay waa beyond React, waxyaabaha React ka dambeeya o dhan hoos baad usii daadegaysaa mar walba topicska aan soo list down gareeyay. Component composition waxa la baa jira and children, oo iyada laftooda maaragtay component baa component kala xambaari kara, oo maaragtay amba maaragtay file baa file kala xambaari kara, saa idinku imika u fahmaysaan. Marka kaa laftiisa inaad baadhaan, fahantaan. Ka ku xiga, custom hooks and reuse logic. Custom hooks inaad fahantaan. State lifting wax labaa jira, iyo prop drilling Oo maaragtay aad kaba maarmi doontaan totally waxaa prop loo yaqaano marka aad soo gaadhaan qodobkan afaraad ee ah state management, oo aad u isticmaalaysaan maaragtay state management. Waxaa jira qolooyin kuu saamaxaya inaad datadaada intay hal file kuugu kaydiyaan, halkaa file laga soo wada access gareeyo dhammaan fileska kale ee jira. Yacni adigu basically datooyinkaaga centralized baad meel kaga dhigaysaa. Meesha aad centralized kaga dhigtaa waxa lagaga soo access garaynaya amba laga soo dalbanaya halkaa file oo keliya inta projectgaagu jiro oo dhan. Marka toolska support gareeya waxyaaba wax la yaqaana Zustand, Redux, way badan yihiin, ciidda ka badan yihiin. Theme customization using Tailwind plus libraries. Themeku basically waxa maaha, waa wuxuu siduu website-kaagu u muuqanay, ma black and white, maxaan ku rahday, ma blue and maaragtay red, anything aad u baahan tahay adigu website-kaagu inuu noqdo theme ahaan amba maaragtay muuqaal ahaan ayaa waxaa markaasi dee isaga laftiisu ku jira advanced Reactigiyo waa adigan isticmaalaya Tailwind amba markaasi librarieska aynu nidhi way jiraan ee shadcn ay ka mid ahaayeen. Week 9, Tailwind CSS. Week 9, Tailwind CSS baan baranayna. Waxay ahayd inaan qaybta CSS hore geeyo, laakiin waxaan isiri mar walba pure-ka fiican, mar walba qofku inuu fahmo intaanu framework u boodin, waxaan basically inuu kusoo dhiboodaa fiican. HTML, CSS iyo JavaScript ayaynu nidhi waan kusoo dhiboonnay. React baan deeta iminka kaga yar nasanay JavaScript dhibta badnayd. Haddana iminka CSS baan kaga nasanaynaa waxa loo yaqaano maaragtay CS Tailwind CSS baan kaga nasanaynaa waxa loo yaqaano CSS dhibta badnayd. Waayo Tailwind CSS ma keligeeda miyaan la isticmaali karin frameworkyo kale? Haa, waa la isticmaali karaa. Bootstrap baad isticmaali kartaa, Tailwind CSS baad isticmaali kartaa. Way badan yihiin, ciidda ka badan yihiin, laakiin Tailwind CSS iyaduna waa ta ugu madaxa taagan, waa ta ugu caansan marka ay timaado markaasi design garaynta markaasi applicationska React amba JavaScript lagu dhisayo. Weliba tech stackan marka la follow up garaynayo JavaScript ecosystemka, yacni HTML, CSS, JavaScript, haddana React, Node, Tailwind. Marka intaa la marayo, Tailwind waxay ka mid tahay waxyaabaha tech stacka ka dhiga maaragtay saxda. Okay, Tailwind CSS iyaduna CSS unbay fudaydisay. Maxay CSS u fudaydisay? Waxay keentay iyaduna innovation cusub oo aada u qurux badan oo loo yaqaano utility first CSS. Utility first CSS basic haddaan si kale ka dhiga waxa weeye, marka hore waxaan samaysan jirnay file HTML, waxaanayna ku xigsin jirnay file CSS, sax? Kabacdina labadaa file la isku xidhi jiray. That means fileka CSS waa inaad gaar u qorto oo markaad yani saa isku hoos dhigdhigto instead of ay taad samayn lahayd. Oo imikoo kale taas waxay ku xun tahay haddii aad debugging samaynayso, doonayso projectgaaga qayb ka mid inaad wax yar ka bedesho, waa inaad soo ogaato sectionka HTML-ku ku yahay, kabacdina CSS filekaaga timaado, ka bedesho sectionkaasoo keliya. Weliba waad baadhaysaa hadduu 3000 lines yahay CSS designkaagu, waa inaad 3000 kaba ka baadho sectionka baalkii. Laakiin tani Tailwind waxay tiri, anigu waxaan hayaa, for example kale, haddaad u baahna inaad colorka casaan ka dhigto, waxaan hayaa qoraal yaroon ku siinayo, copy gareyso qoraalka, ku dhex paste garee HTML, dabeeta anaa u fahmi doona in waxaan aad rabtaa yahay inaad ka dhigto colorka casaan oo kale. Intuu ku siinayaana colorka waa intay yareyn karayeen bay yareeyeen. Iminka for example oo kale, text qoraalkayga waxaad colorkiisa color ka dhigtaa red, saas isugu xiga. Waa qoraal sidaan aanu Soomaali garaynayo oo kale un weeyaba basically. Marka hadhow intaasunba casaan laga dhigayaa oo maaragtay adigana hadhow haddaad istiraahdo wax debug gareeya, wax fudaydi ama wax bedel, hadhow toos markaad u timaado elementkii uma baahna inaad file kala booqato, elementku kugu dhex qoranyayba already designkii. Halkaasaad markaas waxaad jeceshayba ka bedeli kartaa. Taasay Tailwind markaa iyaduna xalisay, waxaana loo yaqaana utility first CSS. Way responsive UI-ga laftiisa iyadana waxyaaba badan bay ka xalisay oo aada u fudud. Marka topicska ay muhiimka tahay iyada in laga cover gareeyo waxa weeye Tailwind setup. Horta waxaan sidee loo setup gareeyaa? Waxaan sideen horta u isticmaali karaya? Waxaan behind the scene markaan isticmaalayo, sidee buu browserkaygii CSS saxa ugu diraya? Ila file CSS ama maan qorini how? Markaa su-aalahaas o dhan markaas weydiinayso, halkaasaad ka dhex heleysaa setupka. Utility classeskan ayaad fahanto. Utility classeska waa kan aynu nidhi qoraallo yarar buu ina siinayaa. Marka kolley waan hubaa labada iyo saddex iyo afarta project u horeeya waad ku qasbantahay inaad booqato websiteka Tailwind CSS si aad documentationkeeda u raacdo. Laakiin wixii ka dambeeya waxaan hubaa maskaxdaadu inay automatically ku dhegayso xarfaha yare gaagaaban ee kookooban, kabacdina maaragta automatically adaa u xasuusanayaba waxaad u baahan tahay. Okay, taana waxa loo yaqaana utility classes. Marka spacingkii, typographiga, colorska intaasaan kasoo qaatay, laakiin way ka badan yihiin. Responsive design isagana maaragtay break points waxa la yidhaha buu sameeyey oo mobilka wuxuu maaragtay already waa la leeyahayba break pointska oo xitaa HTML CSS-ka caadiga way leeyihiin. Waa in afgarasho loo helo mobilku intee adduunka sizeka lagu fadhiisay. Yani Androidka iyo imika Appleka oo kale waxay leeyihiin fixed size, soo ma? In fixed sizeka la helo maybe 400 and something buu ahaa, 450 something buu ahaa. Desktopku waa something 1000 something.
Dee desktopyada waaweynina dee almost waa 1700 and something baan malaynaya. Marka break pointskaas kale waxa logically la hubinaya markuu shaashadu 1000 marayso, that means is a laptop. Haddii ay 400 tahay, that means a mobile. Marka waxyaabahaas oo kale markaa la hubinaya. Alright, ka break points baa loo yaqaanaa. Activity yar baan dhisi doonaa, project yar oo ah maaragtay inaynu dhisno styled block amba card layout oo inagoo isticmaalana CSS, inoo isticmaalana HTML CSS, oo laakiin CSS ka maanta ay inoo matalayso Tailwind CSS. Alright, qodobka 10aad Next.js routing baa la yidhaahdaa. Next.js runtii waxaan aaminsanahay qofku inaanu imika halkan ku fahmi dooninba basically, laakiin waxaan ugu soo daray as a challenge inay dhib idinku noqoto, inay isku dayda inay fahantaan. Laakiin basically Next.js iyaduna waa framework bay u tahay library. Halka waxbaa confusion baa ka dhalanaya, soo maa? So inagii already JavaScript nidhi, React nidhi, JavaScript, React nidhi, JavaScript bay u tahay fudaydin. Maxaa haddana React loogu baahday in lasii fudaydiyo? Taasna waa su-aal adiga ku sugaysa inaad baadho, laakiin haddaan kuu taataabto, basically Next.js React waxay nidhi maaha framework oo waa library. Sababta library u noqotayna waxa weeye waxyaabo badan ee iyadu ku tiirsan tahay baa jira, sax? That means iyada lafteeda haddii waxa ay ku tiirsan tahay la waayo, React ma noqonayso, sax? Sidaas si lamid a Next.js marka la joogo, waxay ku fikireen qoladii Next.js sameynayay, new React waxyaabo badan oo ka qaldan baynu helnay, sax? Okay, miyaynan iyada lafteeda u baahnay inaan ka dhigno hal framework oon cidba ku tiirsanayn aan ahayn JavaScript? Deeta su-aashiba waxay dhalisay in la sameeyo waxa loo yaqaano Next.js, taasoo markaasi u ah framework React. Marka imika haddaad websitekeeda Next.js booqataan, waxaad ku arki doontaan odhaahda ugu horeysaba ay dadka confusionka qaba kaga jawaabayaan su-aashooda waxa weeye "Next.js, a full stack framework for React", for example. Okay, a full stack framework, taasi basically odhanayaan. Okay, marka waxaynu React Router baa la isticmaalay si loo navigate gareeyo pageska oo ay React isticmaashaa, laakiin basically tan maxay isticmaalaysaa? The Next.js oo iyadu haysataba already routing systemkeedii. Okay, marka routingkii kole advanced topicskan iyo areadana ku hadlayo waan dareemi karaa inay confusion ku ridaya, laakiin dib baa idin si fiican uga fahmi doontaan biidni Illahi kariim. Project yaroo baad kooban baad ku dhisi doontaan oo multi page. Marka multi pagekaas yani basically adigu waa layoutka, still layoutkan ku jirnaa oo maaragtay do front end bayna oo logic kama wada hadlayno, laakiin still waxaan ku jirnaa waxa loo yaqaano layoutka. Marka saddex qodob baad ka fahmi doontaan: intro Next.js, SSR iyo CSR, iyo Next.js maxay xalisay, iyo why Next.js ay framework ku tahay, iyo why React lagu koobnaan waayey, iyo maxay Next.js yani naga caawinaysaa. Iyo taa markaad fahanto, waxa ku xiga qodob loo yaqaano file based routing oo ah waxyaabo iminka haddaan isaa topica sharax, waan hubaa confusion baan ku ridi doonaa, laakiin waxaa jira system la yidhahdo routing oo ah in qofku markuu click yidhaahdo, for example dashboardku u baahan yahay, hadduu click yidhaahdo dashboardka, in dashboardka la geeyo. Marka dashboardka taa la geenayo ayaa iyadu waxay ka dhigtayba file based, oo waxay ku odhanayaan folder samayso. Haddii aad folderkaa samaysato, annagu waxaan u fahmaynaa inuu page yahay, basically inuu page yahay. Marka automatically qofka hadduu isiraahdo pagekaa tag, waan geyn doonaa. Marka kolley waa advanced topic, laakiin markaad gaadhaan ayaduna si qurux badan u fahmi doontaan. Taasna waa mid. Navigation oo qodobka saddexaad ee maaragtay Next.js ay aadka ugu fiican tahay markay framework ahaan timaado. Alright, okay, qodobka 11aad waxaa loo yaqaanaa state and data flow. Kani marka basically waxa weeye waxaa jira waxa loo yaqaano maaragtay global iyo marka local, oo marka la eegayo maaragtay lagu dhex jiro maaragtay React iyo aan idhaahdaba Next.js labadaba lagu dhex jiro. Marka koley kan laftiisa oo topic advanced oo de waa xilliyadii dambe waxaan gaadhaynaaba maaragtay curriculumkeena, oo de aniga lafteeda sharaxaadii waxaan ka yar baqaya inaan idinka laftiina confusion idinku sii rido, laakiin si guud waa sidee datadaada dhex maraysa waxaan globalina loo manage garan karaa, localina loo manage garan karaa. Marka use effect waxa la baa jira, lifting state up waxa la baa jira, waxyaabahaas oo dhan marka gaar baad u baadhi doontaan. Kolley waa wiiga 11aad. Intaasi haddaba waxay la tacalluqeen waa layout iyo UI basically, iyo in yaroo logic oo ah in userka laga soo qaado data, la validate gareeyo, deeta datada wixii aad adigu ku qabanaysa ku qabato. Laakiin still meeshii maxaa ka maran? Qofka frontend developerkii ma buuxo, weli ma buuxo, weli maaragtay curriculumkeenani ma buuxo, oo maaragtay waxaa ka dhiman in backendkii luuqadii uu fahmaya kula hadlo. Backendka luuqad gaar uu fahmaa jiro lagula hadlo, isaguna inaga inagu fahmo, inaguna isaga ku fahno, oo loo yaqaano API amase application program interface. Waan aaminsanahay badankiin inaad maqasheen oo maaragtay tusaalayaal fara badan adduunka laga sameeyo. Marka kolley topicga waxaan uga reebay tahay inaan ka reebo, haddii aad intan fahanto, API gu wuxuu kugu qaadanaya less than a week.
Less than a week bay kugu qaadanaya inaad fahanto. Marka taasina weliba waxaad si fiican maaragtay u fahmi karta qofka frontendkii. Anigu waxaabaan idhahda uu ka shaqo badan yahay qofka backend developerka ah. Sababahan u idhahdo qofka backend developerka ka shaqeeya qofka frontendka waxa weeye, backendku haddii uu diyaariyo, hadduu diyaariyo maaragtay routeska lagula xidhiidhayo qofka frontendka amba serverka inooga soo qaadaya xogta iyo datadan u baahannahay, sidoo kale uu secure gareeyo, sidoo kale uu deploy gareeyo, wixii intaa ka dambeeya waa maaragtay monitoring iyo maintenance isaga dhinaciisa. Laakiin innaga shaqadiina waxay ka bilaabmaysaa kow UI-giiba horta ka fikiraysaaba. UI baad ka fikiraysaa waxaan siduu horta u ekaanaya. Markuu wixii aad dhamaysa aad ka fikirto, waxaad ka fikiraysaa maxaan ku dhahday, sidee UI-gaagan aad ugu xidhaa backendka. Markaad deet dhinaca ka fikirto datadu backendku soo baasi doono amba uu soo celin doono amba serverka datadan ka keenayno, waxaan u baahannahay in sidii ugu quruxda badneyd aan ugu soo bandhigno userkeena, sidii aanay dadkii inooga yaacin. Marka dad list of students doonaysaa soo bandhigto oo aad ka waran is hoosgelisa un, taas ma qurux badan. Waa inaad table u samayso, qofkii u ogolaatay inuu delete garayn karo, edit garayn karo, maaragtay howlahaasoo badan. Marka wixii intaa ka dambeeyana qofkii waxaa usii raaca topic loo yaqaano SEO optimization ama se search engine optimization, oo qofka ka saamaxaya inuu browserska u sharaxo waxan inuu wuxuu yahay: website-kaygu waa kaas, waxaasaan qabtaa, sidaa ha loogu bandhiga dadka, xilligaa ha loo bandhiga dadka, dadkan target garanaya waa intaas. Yani SEO giba haddana adigii kusii sugaya. SEO gi markuu kaa dhamaado, qofka cidda keliya inta ugu badan lala hadlayo waa qolooyinka frontend developerska la yidhahdo, topicyada la bedbedelo. Marka basically yaan hadalka idinku dheerayn, waa iska salaadii casar ba already. Wiiga 11aad intaa markaan xalino, wiiga 12aad final project, projectkii ugu dambeeyaan dhisaynaa, oo markaa ah inaynu isku wada darno, inaynu marka hore samaysano sida normal maaragtay teamka amba adduunka kale u shaqeeyo, inaan wireframe samaysano project, yani wireframe marka hore ka kooban oo tirahdo halkaasaan dhigaya sawirka, halkan waxaan dhigaya maxayga, halkan buttonka oolaya, qoraalka halkan uu ku dhex qormaya. Intaa markaad qorto, waxaa kusoo xiga wax loo yaqaano build core UI. De wixii inaynu maaragtay hawshii sidii maaragtay ku wadno ilaa inta laga gaarayo, laga soo gaarayo the Next JS, maybe like React oo keliya laga soo gaarayo. Intaa wixii ka dambeeya, projectka finalka, qofku project uu dhisayo, waxaan ugu talagalnay in pair programming laga dhigo oo aan isugu xidhxidhno hadba laba qof. Haddii at the end of the day ay laba qof un halkaa soo gaadhaan, haddii laba qof un halkaa soo gaadhaan, labadaa qof oo kaliya isku xidhno. Haddii hal qof soo gaadhana, dee annaga targetkaygu wuxuu yahay in horta inay cidi dhammayso, ma fahantay? Wixii resources aan awoodina inaan siino, wixii meeting sidan oo kale ahna inaan la galno qofka at the end of the day markuu halkan soo gaadho, in markaa qofkii dee qof kale lagu xidhi karo oy project qurux badan oo weyn dhisi karaan oo weliba frontend un ah. Projectgana hadhow waxaan isku daynaa phaseka labaad challengeka markaan bilaabayno inaan qeybta backendka intaan ku darno, nidhaahno niyow dee backendkii baa ku sugayay projectkii hore dhistay. Alright, week 13 dee waa in wixii la xaliyo, bug fixes, inaan dee adiga lafta de weekii 13aad ila projectkii baad wadaay inaad ku xaliso maaragtay erroradii wixii soo noqonayay, sidoo kale aad deploy garayso, sidoo kale markaa dee calaa duul maaragtay feedback iyo wixii markaad noo showcase garayso aan kaa siinayay dhinacaaga inaan markaa kula wadaagno. Marka basically intaasun weeye horta waxyaabihii aan doonayay inaan maanta idila wadaago. Koley raali ahaada, sessionku maaragtay dhowr jeer bay naga yar qaldamo aan maaragtay ka yar baxay. Marka xilli horaabaan iska dhamayn lahayn, intaas halkaas ciladu ka timi. Waxaan rajaynayaa un maaragtay in dadun maaragtay ay challengekan kasoo qayb qaadan karaan oo maaragtay dee ay isku dayi karaan inay maaragtay dee follow up garayaan. Anaga laftaada waxaan isku daynaa inta kalaankaygana update dhinaciina ka ahaano, resourceska aad u baahan tihiin idin siino, maxaan ku dhahdayay, dee wixii su-aalaad qabtaan eed soo dhigtaan channelkan aan markaa idila wadaagna biidni Illaahi kariim. Kale waa intaasuun, wax ma jiraan su-aala. Koley salaada ba iska dhow, marka 5 minute waan iska yar wada sheekaysan, kabacdina waan iska bixi doonaa biidni Illaahi kariim.
Adoo raaliya ustaadi, waxaan rabay intaa laga bixin, TypeScript waa superset of JavaScript, waa very interested hadda waqti xaadirkan adduunka, waana trendskeedu aad ku sarreeya. Marka maxaad uga reebtay?
Walaal, si wanaagsan, Maxamed Cabdiqani. Walaal, waxaan uga reebay horta dee 12 week wey horta marka koobaad, oo 12 week oo kaliya laguma dhamayn karo everything. Waxyaaba badan oo iyadoo keliyaba maaha ka muhiimsan baan ka reebo, API gu ka mid yahay. Marka 12 wixii hadduu yahay, haddii qofku intaasoo keliya soo gaadho, TypeScriptna si fiican oo fudud buu ku fahmi karaa marka lala isticmaalayo React iyo Next.js waxyaabahan. Sidoo kalena maaragtay JavaScript hadduu conceptka si fiican qofku u dhiso, TypeScript waxaa noqonaysaa qofka easy bay noqonaysaa. Marka maaha wax qasaba maaragtay in lagu daro 12-kan week. 12 week intii aan islahaa way ugu muhiimsan tahay maaragtay basica iyo frameworkska ay basicaasi isticmaalayeen ayaan markaa isku dayanaa insha Allah inaan ku koobno. Qof kale su-aal haya ma jiraan? Okay, inaan ka jawaabay waan jeclaa walaal Maxamed.
Okay, mana maqlaa ustaad?
Ha, Yaasir, si fiican.
Okay, waxaa ku weydiinaya in yani qofka in activitygiisa yani dadka soo muujiyaan baa tiriyo, yani activitygaaga inuu jiro weeyaan. Marka ma in activityga yani waxaasoo soo qabo ama waxaasoo di projectkaasoo kuwaas maa la muujinaya, mise maanta waxaasaan bartay, kan kalaan bartay? Sidoo kale ma meel wax laga baranaya inaad tusinaysaa, mise qofku isaga wax soo baranaya oo aakhirka wiigun buu yani waxaasaan maanta halkan wiigi koowaad wiig qabsoon, wax saas oo kale?
Okay, waa su-aal fiican walaal Yaasir, si fiican baad u dhigtay. Walaal haa, Allahu mustacaan. Waxaan maaragtay horta laba activity baan ka kala dhigaynaa. Horta activity waa projectiska aan u baahannahay inaan dhisno. Horta kaasi waa compulsory, kaasi waa compulsory in la submit gareeyo, in lasoo diro, in la shaaciyo. Kaasi waa qasab. Annagana aan laftaydu maaragtay idila eegnaa saa wax u wadaan. Ka labaad ee ah in qofku kasoo dhex hadlo curriculumka amba maaragtay channelka dhexdiisa, runtii labay ku fiican tahay. Kow, in adiga laftaadi aad maaragtay motivationkaagu ku kordho oo maanta waxaasaan qabtay. Qofna ma dhibto maanta waxaasaan qabtay, laakiin haddii meesha la wada aamuso, la wada damo, aniga laftaadina caajis baa nagu abuureysaan, idinka laftiina maaragtay maybe dadka qalinsanani malaa meesha waa laga dareeray oo kale, taasaa maaragtay dhici karta. Marka in laga soo dhex hadlo waan boorin lahaa oo maaragtay updateska lasoo diri karo. Hal message ood submit tiri waxba badanaa ma soo kordhiyo, laakiin maaragtay inaga communicationkeeni buu inoo fiicnaanaya. Marka adduunka kale waxyaaba inagaga fiican yahayna waa taas. Qofka developerka caqabada ugu badan hadhow qabsata markuu shaqada caadiga gala real life-ka ahna waa taas. Haddaanu qofkii sidii dadka loo update gareeyay garanayn, sida dadka loola xidhiidho garanayn, amba wuu arkaya maybe messagekuu diraya useless, yani waa wax maaragtay qofka hadhow skillskiisa hoos u dhiga. Marka haa, waan boorin lahaa in maaragtay activityga lagu soo dhex daro activityga. Labadan activity baan sheegayba in la qabto waan boorin lahaa. Waxaa taagay Maxamed baa gacanta taagaan malaynayaa. Soo dhawaala Maxamed.
Ustaadii, waad mahadsantay, Allah ku sharfo. Qodob yaroo muhiim ah oo Yaasir hadda uu sheegayay baan rabaa inaan ku darsado. Yaasir baa dhameeyey, wuu mahadsay. Ustaad, waxa weeyaan marka hadda imika projectka lasoo sameeyo, ama ha yaraado ama ha weynaado, ee dadku waxay isticmaalayaan caajis haysta awgeed in AI-ga, ChatGPT oo kale, wixii lamid ah inay isticmaalaan. Waxaan halkaa ku dari lahaa tala weeyaane in qofka wax soo bandhigaya in wax laga weydiiyo koodhkan uu qoray, qaabku uu qoran yahay iyo waxaan uu isticmaalay maxay yihiin, si ay u noqoto yani qofkan in la kala ogaan karo waxaan uu fahamsan yahay uu qoray mise AI buu kasoo qaatayo wax fahma kama haysto.
Niyow, waa saxsanta Maxamed. Anigu laakiin maaragtay aragtida waan kasoo horjeedaa, xataa hadday tahay meel maaragtay jaamacada iyo hadday tahay meel kaloo akademiyadaba, in qofka maaragtay lagu push gareeyo dee in la hubiyo dee waxaan isagu soo qoray, unless aanay qofka ka goonayn. Horta challengekan inuu kasoo qayb galaaba muhiim maaha haddaanay qofka ka goonayn oo aanu maaragtay AI dee anigu horta in badan baan kala tiriya qofka AI-ga doonaya inuu meesha wax lagu baranayaba ku isticmaalo. Horta kaasi isagaa markiisa hore maaragtay challengekan dee aan diyaar u ahayn amba maaragtay dee doonayn inuu meel fiican ka gaadho, soo hadhow systemyo fiican u dhiso. Marka waxaan qof walba horta u sheegay inta halkan ku jirta iyo inta maaragtay maqan baan hadhow u sheegi doonaa. Qofka doonaya inuu AI ku faa'iidaysto hawsha in aniga i satisfy gareeyo amba maaragtay aan ku qanco projectgiisi wax big deal ma, laakiin inuu isagu wax dhiso oo waxa uu dhisayna daacad ka yahay, uu skillskiisa isticmaalo, inba maaragtay meel fiican hadhow geyn karta. Marka taas horta ma dhacayso in la validate gareeyo projectga, laakiin waxaa muhiim ah in qofku si daacada challenge-ka u bilaabo, si daacadana u dhameeyo. That's it. Wixii intaa ka dambeeyana qofku haddii dee uu isagu skillsku maalinba baranayay ku dhisayo based on that oonu AI isticmaalayna, waa wax maaragtay dee aan hubay inuu hadhow meel ka gaadhay. Qofka isticmaalayayna waa qof markaa isagu dee hubkii uu naftiisa ku dili lahaa uun isticmaalaya. That's it. Marka waayahay, Ibrahim baa magac qolaas chatka wax kusoo qortay. Taasi hadday dhacdo dee qofka isaga iskhiyaameeya. Exactly, aad iyo aad cid waxba mu yeelin. Yeah, exactly. Waa intaasun. Waay.
Ma maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Ustaadii, ka waran qofka HTML iyo CSS garanaayo, qasab miya inuu ka bilaabo?
May.
Mise project Dib u dhig?
May. May, JavaScript ka bilaabo, laakiin projectskan kusoo qoray HTML iyo CSS waa muhiim inaad samayso.
Marka intee lasoo dhiga, ustaadii, ama meel oo Discord noo sameysmo?
Anigan Okay, anigan lahaa dib baan ka sheegayaa. Kolley markaynu gaadhno GitHubkii, Git iyo GitHubka wixii ka dambeeya, waxaan idiin samayn doonaa meel centralized ood kusoo push garaysaan codeka. Laakiin inta ka horeysa, maxaan ku dhahdayay, waxaan kusoo dhex diri doonaa un channelkeenan, maxaan ku dhahda, loo yaqaano maaragtay curriculum channelkan sameynay, oo maaragtay intiina imika ku jirta. Qof walba waxaan jeclaan lahaa inuu inta aan ku jirin inuu gaar ila soo hadlo ee aanu u muuqan magac la yidhaahdo curriculum channel aanu u muuqan. Hayla soo hadlo, waan kusoo diri doonaa biidni Illahi kariim. Koley imika iska salaadii baaba dhow, waa 30 almost, waa 30, saddexdii barhkii weeye. Marka aad baan uga cudur daaranaya haddii jiraan wax su-aalo oo kale maaragtay aan wadaagayno, aynu ku wadaagnan odhan lahaa Discordka, aan halkaas sessionkana ku dhamayno biidni Illahi kariim.
Insha Allah, hal xabo su-aala oo fudud. Limitka ardayda ama tiimka ka qayb galaya may xadidan yihiin mise?
May.
Hawaya.
May, qof walba challenge ka qayb geli karaa, wuu ka qayb gelaya, laakiin already votekii waan xidhnay. Votekii wuxuu furnaa maybe 3 days buu furnaa haddaanan qaldayn, soo ma? Marka uu xidhmay oo iminka cid dambe soo gelaysaa ma jirto. Laakiin haddii qofku uu dee ka go-an tahay, uu doonayo oo maaragtay ku adag yahay, dee anigu ma celinayo, oo wax markeeda hore maaragtay free loo bixinayay buu ahaa. Marka waxaan sameynaynaa, waan ku daray, laakiin qofka based on doonidiisa. Marka dadka qaar ba haddaad may tiraa mar saddex jeer kula soo hadlayo, maaragtay qofkaas oo kale mata afraad ma celin karaysid. Marka waa wax maaragtay furan markiisa horeba, laakiin imika xaaliyan u xidhan yahay, xaaliyan u xidhan yahay. Kole maanta buu xidhmayey. Marka 4ta cisho ka hadhay bisha waan iska daynaynaa, laakiin bisha kowdeeda waa xilliga challenge ku bilaabmaya, oo maaragtay waa xilliga aynu u baahan nahay inaynu kolley xidhno applicationka haddii la xidhaa. Alright, waaye aad baad horta ka dhammaantiin mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.